Xafladan barakaysan oo lagu furayo masaajid iyo madarasad loo bixiyey laba waalid ubadkoodii ay u dhiseen, midi way nooshahay, midna way dhimatay. Waa Xirsi Ibraahim oo ku magac dheeraa Lafaciisa markii la joogay Xirsi Cali Ganon iyo Khadiija.
Xaali Xirsi Ibraahim Warfaa oo magaraysaa idda igu toosan xagga abtirsiinta. In sha Allahu tacaala waxaan leenahay horta iyada jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaan miisaanka xasanaadka walaalooy horta Allaha kuugu daro. Adduunyadu qiimo male, way gaaban tahay, dad badan bay soo martay, maanta gacanta kuma hayaana, Ilaahay ha ku qiimeeyo. Wakadaalika duco ballaadhan bay naga soo codsadeen saddex hablood oo walaalaah oo iyadu ay ugu horrayso oo halkaa jooga, dibadda jooga. Gabadhaa maanta imagay nala joogtay, masaajidka gacanta ku haysay, magaraysa iyadu waabay nala joogtaa, laakiin saddexdaa maanta inaga maqaniba duca badan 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 bay u baahan yihiin. Allaha barakeeyo.
Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan fi ljanna. Ilaahay dee qofka masaajid dhisa jannada ayuuba guri uga dhisayaa.
Haddaa imika la yidhaha Lafa Ciise diyaarad kama duuli karto. Markaa gabadhana shalay waan ka wada hadalay, Cabdisalaam khayr laa siiya. Ilaahay waxau siiyey dad fiican, culmo fiican oo sheekhaa isku magacaan nahay iyo culimmada Muscab iyo culimmada majliska khayr laa siiyo. Dadaal weyn bay geliyeen miskiidka, aad bay gud ilaa maalintii la bilaabayay kamay hadhin sayska iyo xataa waxyaalihii ka qallimay oo dhan hadda lama hadli kare, iyagaa toosiyey miskiidka. Ilaahay suba wuxuu ka dhigay waa majliska masjid calaaga, waayo dadaal bay ma sameeyeen, wixii ka qaldamay iyagaa hagaajiyey, way daba joogeen. Gabadha xal oo dhan bay noogu hormaysay ilaa yamaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay markaan u socday airport laan diyaarad ma duuli karto. Magaalada jamacadaha inii imanaya, martibaa inii imanaysa, khaarijiin baa inii imanaya. Markiis meelaha maamulaha la doonaya noqdo ummadoo dhan ijtimaacyada laynagu qabto, ijtimaaca Etoobiya lagu qabto ama Bataajara lagu qabto, ijtimaac baad u baahantahay laynagu qabto. Waxaa ummadoo dhan markaad dadaashiin, dacwada ka dadaashiin, kanaa ka weyniya, ku kale waa la bixin doonaa.
Gabdhaha khayrka badan ee gabadhaasi maaragtay naxarsi ay u dhistay waalidadeedii madarasadii iyo masaajidkiiba aan kala soo qayb galnay farxaddaas iyo ducadaas iyo maaragtay ka qaybgalkaas iyo istiftaaxa iyo furidda. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Allah inaga abaaliyo inta timida iyo majliska iyo maaragtay culimada iyo martida maaragtay Boorami dhammaan ee ka soo qayb gashayna Allah ka aqbalo, iyagana maaragtay miisaankooga xasanaadka sidaa loogu duceeyo Ilaah iyo maaragtay Allah u aqbalo. Dadka ay sheegeenna maaragtay la sheegayna Ilaahay maaragtay uga soo daayo gaalada gacantooda iyo maaragtay kuwaas oo dhan waxay wanaagay doonayaan oo Allah siiyo, wixii xumaan ee maaragtay ay ka baqanayaanna Ilaahay uga maaragtay badbaadiyo. Taasi waa sidaa walaalayaal, masaajidka waa sidaa walaalayaal la sheegay, dee waa masaajid meel fiicanna ku yaalla.
Ilaahay Subxaanahu wa tacaala masaajidda fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay dee culimmada ay noo haysa. Aayaddaa aan ka hadalnay een aqrinay baan u jeedaa, waad garanaysaan, waa Suuratu Nuur, waxayna daba dhacday aayadda loogu magac daray Suuratu Nuur, Allahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahay waa nuurka samada iyo dhulka, bimacnaa Ilaahay baa nuura.
Way ballaaran.
Ilaahay
Maalintii dhow madrasada aad baan usoo wareegnay. Madrasad macadkii aad buu inagu fiican yahay oo macadkii axwaashiisa waa yar qaadnay, macallimiin si fiican ba u wadaan, maadaama dee maalintii aan furnay dee annaga lixjaal naga hayso dad culumiin ay soo baxaan baa muhiima. Keliya waxaa muhiim, macallimiintu way joogaan, si fiican wax u dhigayaan, dadku way yar yihiin. Marka la yidhaha macallinka halkaa waxaa laga siiyo oo dhaqaalaha laga siiyo, intaa shilinkii gaari maayo. Nin arday wax laga qaaday wax ma taro, waxay nagu filan wax weyn maaha. Hadda annaga miskiid Harawa waxaan u samaynay system $1 derbishii la yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ما هذا ودن وحال إلهي سبحانه وتعالى الله إنه قدري أي نسوق قادسيي gurigan oo gurigiisiiya inaga soo qaybgeliyey baan mahad oo dhan u celinaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa walaalihii hirgeliyey gurigan ee u waqfiyey waalidiintoodii. Waa masaajid iyo madarasad aabbahoodii hooyadoodba u kala waqfiyeen. Hooyadooda waxaa jirtaa markaa way shaqaynaysaaba. Madrasada yacnihii Khadiija ayaa ugu magac dareen, masaajidkana Masjidu Xirsi. Ilaahay ha barakeeyo inta dhimatay ee Xirsigu hadduu ka mid yahay Allah ha gaadhsiiyo.
Xaajiyada noolna Allah yacnihii Allaha ugu dambi dhaafo. Ee walaalayaal, waxaan u mahad celina kala dhammaan oo kale kasoo qaybgalayaasha, ee odayaasha, culummada ee soo camiray guriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Wajasaakum Allaahu khayran baan leenahay. Sidoo kale warbaahinta khayrka duubaysa iyagana miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Inta ka bacda, walaalayaal, waa maalin jimco khayr badan weeyaan. Dhammaanteenna waxaan ka soo qayb galnay iftitaaxa masaajidka furitaankiis. Dee ajri baa inoo socda inaan guriga Ilaahay subxaana wa tacaala soo camirnay, waa khayr weeyaan. Waxaan iska bilaabanaynaa kolley, walaalayaal, mowduuca, wakhti badanna ma hayno. Intaa ugu horeyn aan mowduuca aynaan gelin, waxaan ku furfuranaynaa aayaatu min kitaab illaah oo inoo akhriyo walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Iimaan. Jasaakum Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم، إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب.
ولو آمن أهل الكتاب منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Allah ka abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, inagana Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa maqla, wanaagiisana qaata, Allah inaga yeelo. Inta ka soconna mawduuca, kulle masjidkani xaafadda labaad buu ku yaallaa. Xaafadda labaad way nasiib badan tahay, masaajidda kusoo farabatay imika. Shalay masjidka labaad baan joognay, maanta waa labaad, halkale masjid labaad ayaa yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidda inoo soo farabadiyo. Imikana waan ku soconnay insha Allahu. Waxaa kusoo dhaweynaa ra-iisul majlis alaclaa Sheekh Cabdisalaam Maxamed Jaamac si barnaamijka inoogu fura insha Allahu. Qofkiiba 5 daqiiqo ugu badnaan baan insha Allahu siinaynaa si waqtiga loo baaqaamiyo, salaada inaan uga habsaamin insha Allahu. Jasaakum Allah khayr, kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Ikhwatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, Ilaahay baa mahadle inaga soo qeybgeliyey xafladdan barakaysan oo lagu furayo masaajid iyo madrasad loo bixiyey laba waalid ubadkoodii ay u dhiseen. Midi way nooshahay, midna way dhimatay. Waa Xirsi Ibraahim oo ku magac dheeraa lafaciisa markii la joogay Xirsi Cali Ganon iyo Khadiija. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Inaan khayrka u tartanno oon u borotanno waa waxyaalaha ina anfacaya. Maxaa Ilaahay yeelo? Falyatanaafas ilmutanaafisuun.
Khadiija waa baciyada, hooyadeed baa dib ugu sii waqfiday.
Waa muciidi Khadiija, hooyadeed baa dib ugu waqfiday. Waa sidaa, dib baana takraaciyey. Madrasadu waa sidaa, tanna waa Xirsi. Ilaahay ha ka sawaabiyo waalidkood, wax wanaagsan bayna dhisteen, wax wanaagsan bay qabteen. Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan fi ljanna. Ilaahay dee qofka masaajid dhisa jannada ayuuba guri uga dhisayaa. Ifkan aan joogno iyaa jannada lagu sii shaqaysanaya. Qofka halkan masaajid ka dhisaay Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Kolley waxaa loo baahan yahay inay dadku dee tartamaan. Adduunkan in la tartamo oo aakhiro loo tartamo waa meel aan kusii gaadhayno. Nolosha rasmigii waa aakhiro. War inaan aakhiro wax usii dhiganay waa lagama maarmaan. Kuwa waalidkood u waqfiyey Ilaahay kuwooda iyagana ha ka siiyo, Allaha barakeeyaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay, waar kaga dayda walaalaha sida wanaagsan yeelay. Nin waliba waalidkii iyo lafihiisa waxa u qabsado. Tan waan ka tegaynaa, waxa ku raacayaa tan waxa weeye waxaad cuntay iyo waxaad labisatay iyo waxaad aakhiro ula sii baxday. Waar aakhira ayaa roone, waxa loola sii baxo oo ha la tartamo oo aakhiraha loo borotamo. Kolley xafladdii masaajidka iyo madrasadu saasay noogu sii furan tahay. Mashruucyada inta kale ha loo sii gudbo, way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uulkuu mahadsan yahay, wuu inoo soo gaabiyey waqtigii intuu ka gaabiyeyba. Jasaakum Allahu khayr. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Muuse Axmed Nuur oo ka mid ah golaha arrimaha islaamka masaclaha. Jasaakum Allah khayr, kelmadiisa kusoo dhawow.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, mar labaad alxamdulilah, ilahi baa mahad leh isku keenkeenay masaajidka cusub. Inagoo shalay masaajid furayna, laba masaajid furnay, maantana kii saddexaad uu yahay. Alxamdulilah baan leenahay. Culimadeena Boorama ilaa shalay ilaa maanta inala joogtana aad bay u mahadsan yihiin. Culimadeena kalena kulli waa la war mahadsan yahin insha Allah. Qof kasta mansabkiisa iyo makaanka ku fadhiya insha Allah baan ku salaanay. Intaa kadib walaalayaal, 2 daqiiqo warbixin baan insha Allah bixin bes. Waa insha Allah waqtigu maadaama cidhiidh yahay, waxaan ka bilaabaynaa walaalayaal masaajidkeennan maanta la furay ee Masjid Xirsi Ibraahima. Waxa weeyaan waa masaajidkii wuxuu noqonayaa, awal waxaan haynay 120 masaajid degmada Awbare meelahaasay ahaayeen, adu 120 iyo dhowr, waayo taxdiid manaa sameynaya, tarqiib weeyaan maaragta, waxa weeyaan taqriiban maadaama ay tahay oon xogtooda aada loo helayn, laakiin meelahaas 120 ilaa 130 inta udhaxaysa wey masaajideena degmada Awbare. Kuwaasuu ka mid yahay. Marka masaajidku insha Allahu tabaaraka watacaala wuxuu ka mid yahay 30 masaajid oo 60 santar ee Lafaciisa iyo maaragta Ruruujis iyo Sheekh Dawaale iyo Gooble iyo Libaxfuul, lixdaas santar iyo Waraabiire, 30 masaajid iyo soddonka soddonaad weeyaan. 29 masaajid baan sii hayno marka hore. Insha Allahu tabaaraka wa tacala madrasadda maanta la furay, maaragta ama la furayo, oo Madrasatulkhadiija loo bixiyey, oo waxa weeyaan Xaawa hooyada ay u bixisay maaragta, maadaama maaragta iyadoo ay nooshahay waxay tidhi anigu waa noolahay, hooyaday baan ana u bixiyey. Waalidkana waa Xirsi oo u dhintay, Alla u naxariisto. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay noqonaysaa madrasadda 90 ilaa 100 inta udhaxaysa way madrasadu, waayo meelo masaajid le oo madrasad ahayn baa jira. Marka masaajidada ka badan madrasadaha degmada, masaajidada ka badan, markaa taasay noqonaysa. Macallimiintuna tirakoobkii noogu dambeeyey waxaan ka dhignay 150 macallin oo bishan aan samaynay maaragta tirakoob degmada o dhan ama kilalka o dhan la sameynayey, heer kilal, heer gobol, heer degmo baan insha Allahu tabaaraka watacaala ayaan tirakoobka intaasaan ka dhignay markaan xogtii de wareysanay. Markaa baaraka Allahu fiikum, degmadu waxay u baahan tahay, maadaama intaasoo dhan oo maaragtay masaajid iyo madrasad iyo macallimiin ay joogto, oo laba macad ay ku jiraan, oo labada macadna ay iska cusub yihiin, Awbar iyo Lafaciise, waxay u baahan yihiin markaa hal shay baana dhibaya oo naga dhiman oo markasta la tabayaa. Awal macad baan tabaynay, baahi macad baa jirtay, dhibaato weyn baan qabnay. Carruurta maaragtay marka la geeyo Boormi iyo Jigjiga, qoys ay galaan ay waayaan, dhaqaale ay ku galaan ay waayaan, way soo noqonayeen. Markay soo noqdaanna madrasadii dib ugumayna noqonayn oo dee waxa weeyaan suuqumay dib nooga gelayeen. Tii macad baan helnay, insha Allahu tabaaraka watacaala tayadiisa in la xoojiyo ayaan insha Allah ku dadaalaynaa soo inoogu daa'imo. Laakiin waxaa naga dhiman, haddaan Qaari Caftaax iyo culamada Boorma aan u sheego, waxaa naga dhiman waxa weeyaan waa macad maarata qiraa'ada, tasxiix baa naga maqan. Macallimiintu waxay ku dadaaleen axkaamtii tajwiidkii, waxuu Ilaahay ka fahansiiyey way bareen. Arday badan baa ka soo baxday, sanad walba arday baa ka soo baxda, tartanada gobolkay ka qayb galaan. Waxa way Boorame sanadka inagu yimaadeen. Awal kuwan Boorame ee maaragta jooga ee maaragta Lafaciisa bay u badan yihiin macallimiinta Boorame ka yimaadee, Xasan Mahad iyo Khayri iyo maaragta Nuur Qalinle iyo culimmadaas halkan bay ka intiqaaleen. Marka maadaama meel saas u nimcaysan iska nahay, hal macadoo qiraa'ada haddii noola keeno oo tasxiixa ah oo maaragta koley dee waa anu ma xagga ma aqaano tasxiixa, waxa weeyaan biriwaaya inuu yahay, qiraa'aadkuna dee maaragta cashar mutawatir iyo sabcad ay yihiin. Markaa aad baan guulaysan lahayn oo waxaan la jaan qaadi lahayn dee waxa weeyaan gobolladeennan kale, waayo imtixaan baa jira gobolka 11 degme isugu yimaadaan. Sanadkan waan galnay, markaan galnay nin baa saddex nin baa qof oo noo gelaya, gabadh iyo laba wiil. Waxaa nagala badiyey waxa weeyaan waa tasxiix, waayo macaahid baa dhulka laga furay degmooyinka, dad maaragtay mutadawiciina dhisay, macallimiin baa la keenay, waxa weeyaan waa la nooleeyey. Annaga markii hore ugu horreynayno sanadkii maaragta 21kii saddex degmaan ku tegnay oo waa la waayay kuwii kale. 22kii lama qabanaya baan malaya, 23kii oo Sheekh Cabdiraxmaan uu kaxeeyeyna waxay ahaayeen kaalmaan soo galnayba. Waaga dhaweydna way nala guriyeen oo way naga qaadan intiiba. Marka waxaan tabaynay waxa weye waa intaas, walaalayaal, intaasaan culimmada maaragta Qur-aan ku takhasustay oo Sheekh Cabdifataax ugu horreeyo waxaan ka codsan lahay insha Allah arrintaa inay ku fikiraan oo ka murugoodaan oo ay maskaxda ku haystaan. Dad badan baa maaragta ayaa jooga, arday badan, waayo madrasadaha halkan 20 bay ku dhow yihiin. Madrasadaha maaragta muctabarka ee imtixaanada musaabaqaad ka soo qayb galna waa ilaa sagaal madrasadood baa kasoo qayb gala. Kolta aad isku celcelis toddobay noqdaan, kol qaar ka baxa soo noqda haddana saas maaragta. Markaa meel fiican baan joognaay, walaalayaal. Fariintaan gudbinaya, maadaama xafiiska tacliimta iyo dacwadaan ahay Aw Bare oo mas-uuliyaddaas ana aad ay dhibayso oo shaqada maaragta ahay waxa wey lahay lay dhiibay ay tahay, walaalayaal, waxa weye inaad naga caawisaan macad qiraa'aada oo waxa weeyaan aad ka furtaan halkan, inaad naga caawisaan. Haddii la waayo, haddii laba waayaba 2 bilood oo maaragta tadriibaad oo riwaaya Xafsa can Caasim unaad naga maaragta noo naga saxdaan. Haddii la waayo waa macad noo la waayo oo noo nala haleeli waayo oo annaguna itaal hayni weyne inaan qof soo kaxaysano fadhiisino 2 bilood oo madrasadaha aan fasaxno oo nidhaahno annaguna dib baan u xeroonaynaa ee madrasadaha bisha Rabadaan bisha kale fasax weeyaan, oo bal riwaayada can Xafsa can Caasim uun maaragta hadnoo tasxiixisaan.
Taasaan naga codsanaa, baaraka Allahu fiikum. Annaguna aan diyaar garowno. Kolley manaan dhicin oo dee Sheekh Cabdiraxmaan Cabdibarre wuxuu yidhi shalay anu waan nidaayey, isagoo hadduu nidaayana annaguna dee isagaa naga mas-uulahaa. Laakiin waxaan leeyahay annagu inima daynayno, dee meeshaanaan ku qornay marka horeba, ama hanala bedelo oo hadhow toore ciid Ilaahay ha keeno, ama mayna annagu waxaan shaambaddaa noogu sii dhuftaan. Adu si ay noqotaba dee waynila joognaa, wixiina dhibayey ee damiirkiina dhibayay waana dhibayo un. Marka haddaan mas-uulnahay haddaanan ahaynba, dadkaa magaalada ee waxaan ka mid nahay uun u damqanaya diinta iyo maaragtay arrimaheyga. Baaraka Allahu fiikum. Labadaa bilood haddaad noo weydaan, labadaa baan ku celcelinayaa, haddii aad noo weydaan 2 bilood oo tasxiixa can riwaaya can Xafsa can Caasima hana la siiyo. Annaguna waxaan ugu dadaashaa Rabadaan iyo ta ka dambaysa inaan fasaxno oo waxa weeyaan la sii in sha Allahu tabaraka taala.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، aad baad umahadsantihiin. Saaxiibkay sheekhana Mursalna u mahadsan yahay. Waxaan rabaa uun waxaa ku celcelinayay tasxiix waa muhiim. Horta waqtiga xaadirkan la taagan yahay waxyaabaha korkaca kowka waxaa ka mid ah inuu qofku qur'aankii dee waa la dhigan jiro, marbaa loox baa laga soo bilaabo, haddana xifdi baa lasoo bilaabo, haddana maanta waxay maraysaa marxalaad baa la maraya. Waxaan odhan lahaa uun horta waan isku noqonaynaa reer Boorama haddaan nahay, weliba Qaari Cabdifataax iyo Khayrana uu joogaa, na waan joogaa. Waxoogaa tasxiixa beryahan dambe aad baa dee awoodda loo saaraa, waana shay laga maarmaan ah. Waa ina qur'aankana loo akhriyo siduu u soo degay un weeyaan, wax kale maaha, wax cusubna maaha. Kolba waaqica jira inaad la socotayna waa min addiin weeyaan. Marka waxaan odhanayaa haddii Ilahay yidhaahdo macalin keenideeda in sheekh la keeno, waan soo gebgabaynayaa sheekhay raalhaw. Keenideeda sheekh keenideeda waanu ka fadhiisani, weliba aniga iyo culimada magaalada Boorama si fiican baan uga fadhiisanaynaa, kusii sugna waanu samaynaynaayo. Waxaan isku dayaynaa in muddo 2 bilood ah haddii aad haleelaan ay macallimiintu saddex macallin layska soo diro, saddexdaa macallin inta ay magaalada joogaan cunitaankooga iyo cabitaankooga iyo seexodkooga aanu anagu reer Boorama ahaan aan kafaalo qaadno, iyakuna ay kaga faa'iidaystaan. Waxaanan inii xidhi doonaa haddii la idhaahdo oon aad ugu rajo weynahay Qaari Cabdifataax inuu saddexdaa qof ama culimmada imanaysa uu awoodda saaro. Waanan galaynaa, berri bayna noo bilaabmi shaqadeedu. Aad baad umahadsantihiin, waana ku faraxsanahay magaalada Boorama, magaalada Lafaciise oo masaajidka masaajidaan kala garan weynay. Waxaanan u joogay 2006dii, 2004tii, isagoo jamcaha hal masaajidu lagu tukado. Waxaan ahaa macallinkaygaan ku faanayay baa jooga, Sheekh Shariif ayaanay qur-aanka i dhigay, ilaa dhowr iyo toban jis ii dhigay. Waanan u ducaynayaa, joojina maayo ducadiisa ilaa intaan Ilaahay kala kulmayo. Magaalada Lafaciisana wallaahi waa bilaahi way ka duwan tahay magaalooyinka Soomaalida kale. Boorama cidda shidataayo haldoorka waa annaga oo reer Lafaciisa ah. Ma a'imada 10 masaajid baa Boorama jooga, 10ka masaajid iyo kuwa ka badanba a'imada cidda ka tujisaay waa reer Lafaciisa oo anigu kowaan ka ahay. Waa mahadsantii.
Allahu khayr. Majlis calahan ogaaye sheekh baa ka dhex nuuray. Way mahadsan yihiin labadooda, jasaakum Allahu khayr. Khayr bay wada sheegeen. In wax lasoo kordhiyana waa waxaanu diyaar wada nahay weyaan insha Allahu. Waa kusii soconaya barnaamijka, waqtigan si lumaya ma doonayo. Sheekh Xabiib baan kusoo dhaweynayaa kolley maskiidkiiyo waxaa loo soo wakiishay barnaamijkiisa inuu ka hadlo. Waa kusoo dhaweynaya insha Allahu, jasaakum Allah khayr, kusoo dhawow.
بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan magaraysaa masjid calaha ka soo qayb galay, odayaasha duqayda ee mudakarka ah ee magaalada Lafaciise maanta ugu waaweyn, sida Muuse Cali Madar oo kale, oo aanan dee aaminsanahayba maanta in Lafaciise wax kale ayna ka weyn, haddii wax ka weyn ay yar yihiin. Ragga magaraysa culimada ah ee mudakarka ah, madaarista iyo macallimiintii, dhalinyarta mudakarka iyaguna ka soo qayb galay xafladda masaajidka inay maanta inoo soo buuxiyaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakadalika in sha Allahu tacaala anigu waxaan ka hadlayaa, anigoo ku hadlaya afkii magaraysa qaraabada gabadha dhistay masaajidka, Xaali Xirsi Ibraahim Warfaa, oo magaraysa idda igu toosan xagga abtirsiinta. In sha Allahu tacaala waxaan leenahay horta iyada jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaan miisaanka xasanaadka walaalooy horta Allaha kuugu daro. Adduunyadu qiimo male, way gaaban tahay, dad badan bay soo martay, maanta gacanta kuma hayaana, Ilaahay ha ku qiimeeyo. Wakadalika duco ballaadhan bay naga soo codsadeen saddex hablood oo walaalaah oo iyadu ay ugu horrayso oo halkaa joogo, dibadda jooga. Gabadhaa maanta imagay nala joogtay, masaajidka gacanta ku haysay, magaraysa iyadu waabay nala joogtaa, laakiin saddexdaa maanta inaga maqaniba duca badan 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 bay u baahan yihiin. Allaha barakeeyo. Awlaaddii gabadha xalay ugu dambeysay inan baa laga xidhay, inankaa gaalaa ka qabadsatay oo ka xidhatay. Ilaahay gabadhaa gacanta Allah uga soo furfuro, Ilaahay ha u soo sii daayo subxaana wa tacaala. Waa beer weeyaan, xalay aad bay u wambahaarsanayd masaajidka iyo dadka majmacaba waxay ka soo codsanaysay inay duco qaaliya soo diraan. Innaga ducadaas ay nala daa, Ilaahay gacanta ha uga soo geliyo iyo qalbigiisa qulubtiisana Allah ha wanaajiyo. Gabadha masaajidka dhistay magaraysa iyada lafteeda inan baa laga soo tarxiilay oo isaga laftiisa 100 jeer howlo badan ka qabsadeen, iyadana inanka Allah u qaboojiyo, qalbigiiyo qulubta Allah u qaboojiyo. Inta ay haystaan Allah ku filashiyo, inta ay haystaan Allah ku filashiyo, inta ka maqan Allah soo geliyo. Aafada caalamka hareeraha Allah ka mariyo. Sidii Nebi Nuux Ilaahay biyaha Ilaahay ku dhex badbaaday Allah uga badbaadiyo. Sidii Nebi Ibraahim Ilaahay dabka ugu dhex badbaaday gabadha aafada caalamka Allah uga badbaadiyo. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi magaraysa ushii Nebi Muuse Ilaahay u isticmaalay, Ilaahay waxa khayr Allah u isticmaalo. Ilaahay horta iyagaa ducada Allah u aqbalo. Kadalika horta walaalayaal jazaakum Allah khayr. Masaajidka horta Ilaahay baa inoo dhisay, iyagana Ilaahay sooba inooga dhigay, khaasatan xaafadan meesha uu joogaa Ilaahay u soo kordhiyey. Waxaan leenahay xaafadda horta masaajidka Ilaahay idinku maanta idiin dhisay, idinku inaad gacanta ku haysataan xabaaliya ninkeed loo kala teg. Dadkaa maanta yimidda way dhaqaaqayaan oo way soconayaan. Dadka masaajidka inay camiraan laga doorta waa xaafadee, idinkana masaajidka idinku isku xidhma, intaasi waa iga tala weyn. Wakadalika insha Allahu tacaala masaajidka dee kharash fara badan baa, laakiin ikhlaas waxayna hablahaasi wixii galay iyo wax kaleba Ilaahay baa annaga wax kaga doorta, wax la sheegi kara maaha. Sidaa darteed insha Allah horta masaajidka mas-uuliyaddiisii horta magaraysa annagaa gacanta ku hayno, qaraabadaa gacanta ku haysa. Wakadalika magaraysa misla caluhuna nidaamkiisa uu lahaa dowladeed ee magaraysa imaamka ka warhayntiisa wixii quseeya ayuu isaguna gacanta ku hayaa. Wakadalika magaraysa imaamka mudakarkaa iyagaa keenaya masaajidka keenaya. Waxa weeyaan haddii loo garan waayana waan iskugu imanaynaa warkooga haddii Ilahay idhaahdo. Masaajidkaasi waa guri dhisan oo muhima oo in la ilaaliyo u baahan. Waxaan leenahay ninka maanta lagu wareejinayo ee imaamka waa ninka masaajidka inuu xil iska saara la doonayo wey. Wakadalika haddana magaraysaa wax mishaarahoo maanta loogu hayo oo cid ugu ballan qaadayso la siinayaana ma jiraan. Waa madarasadaasaa la magaraysaa la dhisay, madarasadaa wixii ka soo baxu dhaqaalihiisa nafaqaadkiisa ka dhiganaya. Sidaa darteed ninka hadduu mas-uuliyaddaa diyaar u yahay, dadku maanta iminka wax Ilaahay dartii u dhaqaaqaaba uu yar yahay. Shilinkaan iminka ka wada joognaa ka wada shaqaynaa, dadku iminka quluubta inta badan isaga badha calooshay isaga xidhan yihiin. Qofka masaajidkaa Ilaahay dartii u qabanaya mas'uuluu soo magacaabinoo masaajidkaadaa gacanta ku hayuunba odhani. Ninka Ilaahay dartii u qabanaya, hagaajinaya ee gacanta ku haynaya, ninka iyagu soo magacaabeen buu noqonaya. Waan uga dambaynaynaa. Wakadalika waan ku daba soconaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wakadalika haddana masaajidkani markas buu u yahay dacwaddii tabliiqi halkan markas Lafaciise waa masaajidkaa ballaadhan, meel ay jamaacadda kusoo degaan halka ahayn lama hayo. Halkaasay kusoo degayaa sideedda qibladood dadka ka imanaya ee safarka ee soconayaay, halkaasay cagaha soo dhiganayaan, ku nasanayaan, ay fadhiisanayaan, ay seexanayaan. Albeekadaasaa Ilaahay u sameeyey. Adiguna waa ninka ragga halkaa joogaan inay kusoo dhaweeyaan, istiqbaal noqdaan baa la doonaya. Dadka iminka sabankan jooga magaraysa Ilaahay khayr ha siiya, dad badan baa kolley jira, iminka waxba ka sheegi mayno. Ninka wanaagsan iyo ninka iyaga isa soo saari doona. Masaajidkaa waxa mas-uuliyaddiisu maanta inta badan saarantay waa taa wey. Arrinta saddexaadan ku darayay waa guddi masaajidkan qofka gabadh keli hataa dhistay, shilin inay xaataa walaalaheed ka geliyaan xaataa magaraysa way waxa wey way u diiday. Ilaahay bay la magala tijaaraysanaysa. Masaajidkii maadaama uu sidaa yahay ka maarmi maayo magaraysa guddi mas-uuliyiina Oo gacanta ku haysa masaajidada maanta suuqa dee bulshadii baa isugu tagto, dhaqaalihii iska caawiso, taladii iska caawisay. Maantana kuwiibaa gacanta ku haynay oo fikirkooga iyo taladooda markaba ay ku dhiseen, maantana wuu yaallaa. Laakiin gabadha keligeed inaga maqan ee masaajidkaa dhistay, masaajidkiina inooga tegtay, masaajidkaas wuxuu u baahan yahay odayaal badan, guddiya oo lix nin ah waa lasoo magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Magaraysa ragga odayaasha weliba ugu horreeyaan Sheekh Muuse Cali Madar iyo ragga magaalada talada iyo tusaalahaba laga weydiinayo iyo ragga xaafadda uu degan yahay ee masaajidku degan yahay baa guddidaa laga soo saari doonaa. Guddidaana idinkana mas-uuliyad baa idin saaran, Ilaahay dartii idin saaran. Waxa gabadhaaba u geeyey inay masaajidkaa dhisto oy waalidkii oy jannada makaan fiican ka hesho ayaa idinkana idiin yaalay inaad masaajidka dhaska yaree keli hatee laga waxaynayo ayaa xuracaynta meherkeygii magaraysa ayay culimada ku sheegaan. Saa darteed masaajid qof u kaalmeeyey Ilaahay baa u kaalmaynaya. Mas-uuliyad baa dhammaanteen ina wada saaran, ku sheekha iyo ku shariifa iyo ku mas-uula, dhammaanteen mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda haddaynu ka soo baxno, Ilaahayna xaggiisa qiimaynu ka yeelanaynaa. Sidaa darteed jazaakumullah khayr. Waa jamcaddii baa dhow, hadal badan uma baahnin. Gabadhaas magaraysa hadda iminka aan u ducaynaynay iyo ta kale ilmuhu ka xidhan yahay intaba, walaalayaal, idinkuna ducada ku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga qulubtooda alla hagaajiyo, awlaaddaana Allah u soo sii daayo, magaraysa halkoogii Allah ku soo celiyo. Magaraysa ummaddii way anfaceen. Waxaa kaloo leehay, magaraysa haddaan yar kaftamo, magaraysa maanta waa masaajidkii saddexaad ee magaraysa reerkana ka soo jeedaa oo dhisa weeye. Mid baa iminka bishan Jigjiga laga furi doonaa haddii Tamajilic Allah u naxariiso. Magaraysa ku kale uu sii dhisnaa. Waxaan war malka xagga dadka adduunyada waa yar, dadka yaryar baa laydinku tiray, aakhira ayaa laynooga badan. Hadda kadib waa in masaajidadu isgaadhaan. Ragga dibadda jooga waxaan leeyahay xaali la mid noqdo lafaciisa masaajid ha wada noqoto. Allah idin barakeeyo.
Khayr. Mas-uulka ku hadlaya kolley mas-uulka uu mahadsan yahay Sheekh Xabiib. Dardaarankaa faraha badan lena kolley insha Allahu waa la fulin doonaa, maskiidka in la camiro, inuu maskiidku ummadda u furnaado. Wa jasaakum Allahu khayr. Gabadhaana dee wanaagba u bixisatee, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Waxaa faraha badan ley kasoo cabanaysa yacnihi dhibaatooyinka haystana Allah kaga kor qaado. Sadaqadu waa qaaliye, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaa ku siiyo. Wajasaakum Allahu khayr. Waa sii soconayaa, waxaa u yeedhayaa Sheekh Cabdisalaan Shiine. Intaan baa lagu garanayaa. Sheekh Cabdisalaan lama garanaya kale.
Ogombole. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. إن كل ومالين قالية ومالين جمعة وقيمة بدن له. إن كلن كاين كلن وكلن وين oo waa masjid Ilaahay baan furaynaa. Shalayna mid baan furnay. Annaga farxad bay noo tahay reer Boorama ahaan inaan masaajidda ka qayb galno. Kolley horta beryahan Lafaciise aad baan ugu badannahoo, macadkii ha noqoto, maskiidka ha noqoto, iyo meelaha kol waan kusoo badannahay. Hadda keliga waa meelaha igu dhow een ugu badannahay, waan ku yaray meel dhowda oo barray maskiidkaan lacag iyo xoggeena mooyaane aad baan ugu badannahay. Magaaladuna waxay noqotay kolley dawakaa Kawsar laga dhigay markuu maskiidka culummadu kacday, odayadu kaceen, wakaa Ilaahay wax weyn siiyey ee kor u baxda. Meeshii yareyd ee la sheegayey aad baan uga xanaaqi jiray markaan maray magaalada. Waxaa odhan jiray magaalada intaa leeg ayaa maxay loo maxay qabalee qabalee la odhan jiray. Waa qabalee, waa maxaa looga jeedaa magaalada inta leegaba qabaleeya? Dhul kale markaan maray meelaha khuruuj ka baxno, meeshanaa degmaa, meeshanaa maxaa iyo meesha inta leeg maxaa lagu haystaa? Ilaahay wakaa inii soo riday. Markaa miskiidkaa dhisteen baa Ilahay ini siiyey dhar wanaajana. Maalintay miskiidka dhammaysteen baa degmadii ay heleen. Masaajidadu khayr weyn bay inii soo kordhinayaan. Tanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn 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 inigu bedel masaajidda inii dhismaysa. Kolley annagu anaa kusoo badanee reer Lafaciisa waxaan ka rabnaa meelaan degno iyo minyaradii baan malanaya laga doonaya, soo maha? Maadaama dhul iyo minyaraa laynaga rabaa oo magaalada soo degno. Oo waddadaasna Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, waddadaasaan yaan rajaynaya Ilahay inii dhiso. Dhulku waa waddooyin oo meesha waxa isku xidhan waa waddo un. Fikirkiina ugu weyn iyo dadaalkiina ugu weyn magaaladaasi waxay magaaloobaysaa maalintaad waddadaa Jigjiga iyo waddadaa Boorama samaysatiin. Waa fudayd, waa la samayn karayaa. Waddada Boorama inaan maganahay baa bilaabay Xasan Cali Ismaan ee Hargeysa isku xidha. Hadal kaliyu yidhi waan karnaa unbuu yidhi, waan karnaa unbuu yidhi. Shayga haddaad tiri waan karnaa, Ilaah kuu aqbalaya. Duco badan magaaladaas waxay nolol yeelan oy dadku isbedelayaan waa marka waddo la helo. Odayada waaweyn u hirkara Ama dowlad doona ama inagu wax iska ururiya, waxaa inagu filan wax badan maaha. Haddaad inagu iska ururisiin, waxaa degaanka jooga hadhuur qamadi urina baxo, ninba hadduu laba kiish bixiyo intay noqonaysaa? Bal 3 sano ururi laba kiish, meel dhig lacagteeda, meel dhig. Intanaan bilaabay haddaad tirahayd, dowladdu way ku imanu. Ninka wax samaysaba wax loogu daraa. Markaas waxaan ahaya tiri waa laynagu darayaa. Marka waan leenahay horta magaalada baraka badan baa ka socota, magaalo way ballaaratay. Waa intii dhow madrasada aad baan usoo wareegnay. Madrasad macadkii aad buu inagu fiican yahay, oo macadkii axwaashiisa waa yar qaadnay, macallimiin si fiican ba u wadaan. Maadaama dee maalintii aan furnay, dee annaga lixjaal anaga hayso, dad culumiin ay soo baxaan baa muhiima. Keliya waxaa muhiim, macallimiintu way joogaan, si fiican wax u dhigayaan, dadku way yar yihiin. Marka la yidhaha macallinka halkaa waxaa laga siiyo oo dhaqaalaha laga siiyo, intaa shilinkii gaari maayo. Nin arday wax laga qaaday wax ma taro. Waxaa inagu filan wax weyn maaha. Hadda annaga miskiid Harawa waxaan u samaynay system $1 dir bishii la yidhaahdo, qofka automatic bay uga go'daa. 10,000 oo qof haddaad heshid, 5,000 waa $5,000 bishii. Wax weyn maaha, halalkaa doolar baa qabanaysa. Iminka intiina waxaa haddaad samaysiin macadkaasi dadka dhiga ama wax qabanaya, haddaad $1 nin walba yidhahdo 100 riyaal baa laga soo ururiyo oo inkoodu loogu shubo, automatic baa annaga saadka automatic qof ma diro, automatic bay uga go'daa. Nidaam saasaa samaynay. Markaa dadku saas wax ku noqonayaan. Macadkaasina insha Allahu tacaala hadalka uu sheekhu sheegay kolley qiraa'aadka iyo qur-aanka waa muhiim weeyaan. Madrasadaha waxaa laga sheegay 16 madrasadood taqriiban way ka furan yihiin, dhowr kun oo arday baa jooga. Dadkaasina qur-aanka way dhigtaan, haddana in loo soco way fiican yihiin. Qaarigu inii jooga kolley wuu inoo imanaya, kolley xagga miskiidka inagu habsa soo socdaa. Qaar iminka lafaci maxaa la yidhaha, Diri Dhaba, Diri Dhaba waxaa nala jooga qolaa nagala joogta, Jigjiga qaar baa nagala jooga. Nin Cumar Farax la yidhahdo afar ciyaal ayaa dhowdu dhameeyey qiraa'aadka. Diri Dhaba qaar baa ayaan dhow dhameeyey. Maxaa la yidhahdaa, meeshii Goloji qaar baa ka jooga. Boorama meel waxaa loo sameeyey qaarigu hayaa qiraa'aadka lagu barto. Iminka hal yar Lafaciisa hal qof baa ka jooga, yar baa ka dhigta reer Lafaciisa oo qur-aanka dhigta. Asalku dadkay nii imanay maaha. Haddii qofku cuntadiisa uu bixin karayaa sheekha insha Allah, haddaad qof dirtaan cuntada waa laga bixin karaa, bilaash baa loogu dhigi karaa. Hal qof qur-aanka dadka inii dhigta, laba saddex haddaad geysiin, iyagaa loo soconaya. Mid labaad dee reer Lafaciisa waan haystaa qada, maxaa la yidhahdaa, Musca, maxaa la yidhahdaa, culimadan maxaa Xasan iyo waan haystaa. Magaalada Boorama Lafaciisa iyo Dhar Wanaajib intay ka tegaan ma soo noqonayaan. Marka ayaa waxaan dhigi dee ninkii tegay markuu macaankaa iska arkay cuntaa ma soo noqonayo, dhaxantu ka baxsanaya. Warkaa laynaga yeeli maayo. Haddaa marka laydin keenaa xaggii fadhiisataan magaaladiinaasi laynaga yeeli maayo, waayo magaalo loo soo noqdaa la doonaya. Miyaraydiga laydinmasinaya iyo waxaa laynaga rabaa dadka inay dad la diro oo la yidhaaha soo noqonina, soo noqda. Qofka shardi looga dhigo inuu soo noqonayo, dadkaas waxay qabanaya insha Allah. Kulley magaala noqotay, way weynaatay, dadku way iska iman doonaan. Waan ducayna insha Allah taala, miskiidkana Allah barakeeyo, gabadha khayr Allah siiyo. Gabadhaas aad bay u dadaaleen. Waxaanan ku tashanoon maadaama magaaladu dacwaddu waa asal weeyaan, dacwaddu waa shayda rukniga ee dacwadda dadka noolaynaya. Haddaan beerta la waraabin oon laga shaqaynin oon la xagaaf bixi mayso. Dadka quluubtooda haddaan lagu dadaalin oon dacwad la gaadhsiin, madaarisna inoo dhismaayaan, diinna yeelan mayno, barakada dhulkana heli mayno. Dacwadda u asala. Dacwaddii markaan magaalada saa u eegnay, meel diyaaraddu bilaa rugmeed ma duuli karto, diyaarad bilaa erbada ma duuli karto, ma duuli karto. Haddaa imika la yidhaha Lafa Ciise diyaarad kama duuli karto. Markaa gabadhan shalay waan ka wada hadalay, Cabdisalaam khayr raasiye, Ilaahay waxau siiyey dad fiican, culmo fiican oo sheekhaa isku magacaan nahay iyo culimmada Muscab iyo culimmada majliska khayr laasiyo. Dadaal weyn bay geliyeen miskiidka, aad bay guda ilaa maalintii la bilaabayay kamay hadhin sayska iyo xataa waxyaalihii ka qallimay oo dhan hadda lama hadli kare, iyagaa toosiyey miskiidka. Ilaahay suba wuxuu ka dhigay waa majliska masjid calaaga, waayo dadaal bay ma sameeyeen, wixii ka qaldamay iyagaa hagaajiyay, way daba joogeen. Gabadha xal oo dhan bay noogu hormaysay ilaa ayamaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay markaan u socday airportland diyaarad ma duuli karto. Magaalada jamacadaha inii imanaya, martibaa inii imanaysa, khaarijiin baa inii imanaya. Markiis meelaha maamulaha la doonaya noqdo, ummadoo dhan ijtimaaciyada laynagu qabto, ijtimaaca Etoobiya lagu qabto ama Bataajara lagu qabto, ijtimaac baad u baahantay laynagu qabto. Waxaa ummadoo dhan markaad dadaashiin, dacwada ka dadaashiin, kanaa ka weyniya ku kale waa la bixin doonaa. Kana markiis bayni noqon, habeenka jimcaha isku imanaysiin, wacyigaad ka jeenaysiin, marti aan imanaysa insha Allah. Kulle majliska waan ka wada hadalnay, waa markiskii magaalada weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jazakum Allah khayr. Waa baahsan yahay Sheekh Shiine. Gobaabadana kolley waan qaadanay insha Allahu. Dee annagana waxay naga dalbadeen miyara, iyagana miyaraan ka dalba yaan ka dalbanayna, wayna diideen, iyagu ma ogola. Taa cadaalad maaha. Xaggaa markaan tagno annaguna waxaan u baahannahay cidna dejis. Jazaakum Allahu khayr.
Waa kasii soconayna insha Allahu. Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac baan kusoo dhaweynayaa. Jasaakum Allahu khayr, kusoo dhawaada.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jala wacalaa, kulankan qiimaha iyo qaayaha badan le Ilaahay nagu kulmiyey gurigiisa, guriga Ilaahay jala wacalaa. Gabdhaha khayrka badan ee gabadhaasi maaragtay naxarsi ay u dhistay waalidadeedii madarasadii iyo masaajidkiiba aan kala soo qayb galnay farxaddaas iyo ducadaas iyo maaragtay ka qaybgalkaas iyo istiftaaxa iyo furidda. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Allah inaga abaaliyo inta timida iyo majliska iyo maaragtay culimada iyo martida maaragtay Boorami dhammaan ee ka soo qayb gashayna Allah ka aqbalo, iyagana maaragtay miisaankooga xasanaadka sidaa loogu duceeyo Ilaah iyo maaragtay Allah u aqbalo. Dadka ay sheegeenna maaragtay la sheegayna Ilaahay maaragtay uga soo daayo gaalada gacantooda iyo maaragtay kuwaas oo dhan waxay wanaagay doonayaan oo Allah siiyo, wixii xumaan ee maaragtay ka baqanayaanna Ilaahay uga maaragtay badbaadiyo. Taasi waa sidaa walaalayaal. Masaajidka waa sidaa walaalayaal la sheegay, dee waa masaajid meel fiicanna ku yaalla, si fiicanna ay u dhiseen insha Allah, barxad leh oo maaragtay dacwad iyo dadaalkana laga wada karo insha Allah. Diyaar aan u nahay insha Allah inaan maaragtay ku dadaallo dadkaas maaragtay haddii masaajidka lagu tacmiirkiisu waa qurxintani maahina, waa in dadku maaragtay kusoo tukadaan oo dadka maaragtay lagu soo jeeyo, dadka loogu yeedho weeyaan maaragtay. Sidaa daraaddeed taas maaragtay aynu ku wada dadaalaynaa dhammaanteen insha Allah, waan ku dadaalaynaa. Midda kale walaalayaal, maaragtay waxaa laynoogu boorinayay waxa weeyaan inaan insha Allahu aan diinta dadaalkeedaas kor u qaadno, hadday barashadii tahay diinta barashadeedii inaan dhammaanteen usoo wada jeesano oon kor u qaadno maaragtay. Ifafaalo yar iyo maaragtay waxoogaa inoo yar bildhaamay, sidii hore aadan u dhaannaa maaragtay. Sidaa uu Mursal sheegay, macadkii waynu bilaawno maaragtay way noo socdaa walaalayaal. Maaragtay raggaas magaalada ka tegey halkaa bay tegeen leeyahay, ma dadaal xuma, waa kuwa soo fikiray weeyaane, ka soo fikiray inuu macadkaasi maaragtay maaragtay halkaa laga dhiso ee dadaal badanna kusoo bixiyo insha Allah. Dadaalkii weli laakiin inuu ka dhammaaday iyo ina u qaadanina waa socdaaye maaragtay inay kusoo dadaalaan weeyaan. Iminka maaragtay masaajidka iyo maaragtay macadkaas rag baa dhigo oo maaragtay tabaruc dhigo waqti walba maaragtay waxba waxaa micno lahayn baa ayaa maaragtay iyay qaataan, waa iska tabaruc weeyaan maaragtay. Dadkeennuna waa kas aad sidaas la sheegay, waxbarasho in diinta wax lagu bixiyo maaragtay aad umaynaan baran maaragtay. Maalin waa waqti dhexdii oo nidhi maaragtay war macallimiinta loo yar kordhiyo 500, waabana lagu dacweeyey sida 500 looga dhigi baa ma 500 bay ka dhigaya, war ma si ay tayo u yeeshaan baa oo maaragtay macallimiin tiro kooban ay maaragtay arday u qabtaan 500 waaba maaragtay dadkeenu way ka boodayaanba maaragtay. Waxaa maaragtay wax bixida ma ay fahmin. Iminka waxaan ku wadnaa iminka si dadaalun baan ku wadnaayo maaragtay magaalada kol baan maaragtay waan wax maaragtay ka qaadnay oo macadka in maaragtay si loogu taageero, xataa Wajaalaan u safarnay oon ka soo qaadnay lacag maaragtay. Kolkaas waxay u baahan tahay maaragtay aad bay waxay u baahan tahay taageeray meesha u baahan tahay maaragtay. Qalab baa ka dhiman oo iminka maaragtay nin baa ku tabaruco iminka u keenaya oon shalay maaragtay la dirayey maaragtay Britankii arrimihii maaragtay oon ku taray maaragtay sabuuradihii baa ka xumaaday oo iminka dib loogu soo iibiyey. Waxaa yar naqan ee maaragtay waxba laga waxbase ma gaadhayaan maaragtay macalinka mushaarkoodiina ma gaadhayaan. Tabarucaad badan bay u baahan yihiin. Magaaladu aad uguma maaragtay uguma baraarugsana oo waxayba moodayaan macalinka meel kolkuu furto maaragtay dukaan baa u furan bay leeyihin, waa dukaan isaga in la shaxaada baa la doonaya maaragtay markaas. Laakiin inaan insha Allahu baaraka Allahu fiikum arrinkaas aynu u fiirsano oon caawino oon tabar maaragtay u tabarucno oon wax ku bixinno oon dhaqaalayno oo maaragtay ilaa dhismo maaragtay macad weyn oon iska leenahay oo maaragtay kiraan hayn aan dhisano insha Allahu. Ilaahay unbaa inagana kor inoo qaadaya, aynu dhammaanteen maaragtay ku dadaallo insha Allahu inaan maaragtay shaqadaas maaragtay barashadeedana maaragtay aad ha loo barto, aad ha loo barto oo dad badan maaragtay rag badan oo tukaano oo maaragtay hayo haddana habeenkii iska bartaa jira, rag badan oo maaragtay haddana aan ka qayb gelina way jiraan maaragtay. Aad ha looga qayb galo, barashada lagu dadaalo. Baaraka Allah, jazaakum Allah. Waqtigaa gaaban dee Allah inoo fududeeyo insha Allah, khayr oo dhan Allah ina siiyo. Gabdhahaas waxay naga codsadeen oo dhan Allah siiyo. Subxaana rabbika.
Jasaakum Allahu khayr. Ducada Allahu aqbalo loo duceeyey gabdhahaas khayrka sameeyey. Waktiga waxaan jecelahay dadka hadlaya inay soo gaabiyaan, saan usoo gaabinaya aniguba. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu Sheekh Ibraahim Aadam, Sheekh Ibraahim Aadam waa culimada Boorame. Kusoo dhawo sheekh, jasaakum Allah khayr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, magaaladiina Lafaciise waa magaalo duco qabta oo hadda khayrkeegu badan yahay, Ilaahay fadligiisa. Sidaa dee waxa khayrkaana lagu faanaaye, Sheekh Xasan oo kale sidaa uu u faanay, khayr Allah siiya, si wanaagsan buu u faanay. Waayo wax lagu faanay diintaa ugu qiimo badan. Ansaartu wale laba qoys bay ahaayeenoo laba reer bay ahaayeenoo markii qola wax qabato qolada kale yaa maxay ahayday yaa iyaguna qaban jiray. Oo qolaa yidhi afar ayaa nagamida bay yidhaahdeen, maxay ahayday, mid waxa weeyaan carshigu u gariiray markuu dhintay, iyo mid meydkiisii ay malaa'igi maydhay, iyo mid ay shinni difaacday meydkiisii, iyo mid markhaatigiisii maxay ahayday laba qof au dhigmayey. Qoladii kale qoyskii kale xanaaqay, iyaguna waxay yidhahdeen afar baa nagamida bay yidhaahdeen, xafidu lqur'aan fii cahdi rasuulillah, waqtigii nebiga, marka waqtigii nebiga qur-aanka xafiday ayay iyaguna sheegeen. Marka taa waxaan uga jeedaa in khayrka loo tartamo oo aan maxay ahayday waxa weye sidaa uu maxay ahayday Sheekh Abiba uu faanay ayaa uu yidhi reerkayagii dee waa masaajidkii saddexaad, khayr Allah siiyo. Marka waxaan leenahay Allah ini barakeeyo walaalayaal. Axbaabta annagu maanaan maxay ahayday qorshuhu nooguma jirin. Waa annaga qoladaydan khuruujka shiiniyo marka laga reebay iyo qaariga iyo raggii noocaas ahaa, annaga qorshaha noogumaba jirinba masaajida la furaya iyo howlo meesha ka dhacaya. Annagu khuruuj baan ahayn oo waxaan idhi bal maxay ahayd waa magaaladii Lafaciisa hala ziyaarto, saasay annaga noo taagnayd. Laakiin waxaan la kulannay oo naloo sheegay in masaajidkii la furayo maalintaan soo bixi doono. Haddana masaajid kale aan ka qayb qaadano, Sheekh Bashiir oo halkaa ka furay Geella Xamar ayaan shalay iyadana waan soo furnay, kanna waa kii saddexaad. Nin baa maxay ahayd wuxuu oran jiray baliyo qoladan reer Lafaciisa waxaan u soo niyoonay annagu qorshaha noogu jirtay sidii ay leylatulfikirka hameenka jumcaha ay u kulmi lahaayeen ee ay u qabsan lahaayeen yacni kulan diineed hameen walo jumcaha meelaha maraakista tabliiqa waa la sameeyaa. Taasaan niyadda kusoo qabanay. Marka waxaan xasuustaa nin baan booqanay Boorama, maxay ahayd taliyaha booliska ah. Dabeedna wuxuu ka warramay waxyaalaha uu qabto ee maxay ahayd sida muqaadaraadka ula dagaalamayo, xumaanta uu maxay ka hortegayo. Markaasuu yidhi warniyow malaha waxaan moodaa buu yidhi in awliye la ii tababarayo buu yidhi, inaan awliye noqdo in la ii tababarayo ayaad moodaa buu yidhi. Marka waa tiisiya waxaan idhi annagu maadaama qorshaha annaan kusoo talagelin haddana khayr badan baa meeshii yimi, ma garatay. Allah ini barakeeye. Marka waxaan leenahay gabadhaana masaajidka dhisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye muraadkeyga Allah siiyo, dhibaatooyinka iyo culeysyada haystana Ilaahay ka dulqaado. Qolada majlisulacluhuna dee waxa weeyaan waa annaga xagga iyaga waxaa la dhahdaa awqaaf, wasaaratul awqaaf baa la yidhahdaa, oo mas-uuliyadda guud bay ayay hayaan, oo waxa weye iyaga wixii diina dee shu'uunu diiniya iyagaa maamula. Marka iyagana waxaan leenahay dee waxa weeyaan wasaaratul maxay ahayd majlisul acla shu'uun lislaamiya iyagana bal culamadaana dee ka warhayo oo insha Allah iyagana maxay ahayd masaajidka ku ilaaliya, Allah ini barakeeyo. Intaasumaan ku gebagabaynay insha Allah. Sala allahuma wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Kolley insha Allahu ducada Allah inoo aqbalo uu sheekhaas inoo soo duceeyey. Waxaa ku xujisin doonaa kolley sheekh kale, Sheekh Ibraahim Micaad. Sheekh Ibraahim Micaad, sheekh ku dhow.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan mashaayikhda iyo macallimiinta majlisulaclaha iyo mas-uuliyiinta ducaadda walaalaha muslimiinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay dee culimmada ay noo haysa. Aayaddaa aan ka hadalay een aqrinay baan u jeedaa, waad garanaysaan, waa Suuratu Nuur, waxayna daba dhacday aayadda loogu magac daray Suuratu Nuur, Allaahu nuuru samaawaati waalard. Ilaahay waa nuurka samada iyo dhulka, bimacnaa Ilaahay baa nuura. Ilaahay nuur maahee, Ilaahay baa nuura looga jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waa nuur rabbaani, waa hanuuniyahooda. Marka aayaddan isku xidhkeeda fiidan iyo Allahu nuuru samaawaati waalard, nuurkaa xalkee laga qaadanaya? Waa masaajidda. Nuurkaa xalkee laga qaadanaya? Waa masaajidda. Qur-aankeennuna waa nuur, rasuulkeennuna waa nuur, rabbigeennu jalla wacalaa waa nuur, masaajideennuna waa nuur. Ummadduna nuurkaa iyo ilayskaa waxay ka qaadanaysaa masaajidda. Waxaanad og tihiin siirada rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam inuu wixii ugu horreeyey rasuulku uu qabtay inuu masaajid uu dhidibada u asaaso, masaajidkii nebiga sala allahu alay wasalam iyo masaajidkii kale Quba. Iyo markaa masaajidku risaalada uu islaamka u leeyahay waa mid ay culimmadu inoo hayaan insha allahu tacaala. Dhismihiisana fadli waxa ugu filan qofka dhisa masaajid inuu rasuulku yidhi sal ly slam dar Ilaahayna u dhisa, guri baa jannada looga dhisaa. Walaasheen Xaali waalidkeeda, aabbaheed, hooyadeed, ayeydeed, ayeeyahood, dhammaanba Ilaahay gurigaa jannada ah Allaha wada siiyo, Allaha wada siiyo. Walaasheen Xaali wax weyn bay islaamkana u qabatay, ummaddana u qabatay, degaankana u qabatay, waalidiinteediina Ilaahay wuu ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo dhan dee waxaan ugu ducaynaynaa uun ducadii nebiyada markay masaajidda dhisaan: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna innaka anta atawaabu alraxiim. Walaalaheen baa dhammeeyey insha allahu tacaala. Dhammaanteenbana inaynu ka faa'iidaysanno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Soo gaabiyey, khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr. Waxaa kusoo dhaweynaya haddana qaari Sheekh Cabdifataax Asaylici. Jazaakum Allah khayr, soo dhawo.
بسم الله، الحمد لله. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. لك الحمد يا ربي على كل نعمة، ومن جملة النعماء قولي لك الحمد، ولا حمد إلا منك تعطيه نعمة تعاليت أن يقوى على شكرك العبد. متى ازددت تقصيرا تزدني تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu uga mahad celinaynaa mahaddaasi ee ballaadhan ee calaamadaheygii ilaa shalay ay muuqdaan. Waa masaajidkii saddexaad ee magaaladan ama caasimadan Lafa Ciise ee laga furay 2 maalmood oo isku xiga. Marka waa nicmad weyn oo Ilaahay inaynu ugu mahad celino ay tahay. Waxaana yacni daliil u noqon kara inay nicmadaasi aynu ka mahad celinay masaajidadaas inaynu camirno, oona khayr ku camirno, aynu dacwad ku camirno, aynu qur'aan ku camirno, oon salaad ku camirno, oon qur'aan ku camirno ayay noqonaysaa nicmadaasi mahad celinteedu. Intaas kadib, walaalayaal, kolley masaajid kaloo khudbadaan u degdegaynay, waxaan jeclaysana inaan kala soo qeyb galno munaasabadan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu ducayno marwadii dhistay masaajidkan oo naloo sheegay weliba inay keligeed dhistay oo dad kale ayna la wadaagin. Ilahay iyadana guri jannada ha uga dhiso. Masaajidkan iyo goobtan aadka u waasacana Markas dacwadeed oo lagu barakoobo oo khayrkiisu magaaladoo dhan wada gaadhay Ilaahay inuu uga dhigo ayaan rajaynaynaa. Xaadiriinta iyo culimmada saaxiibada ayaan wada soconay, kolley hadalka way iga horreeyeen wayna iga dambeyn doonaan. Iyagana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu carabkooga soo dhex mariyey wax badan oo idin anfaca. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wajazaakum Allah khayr. Qaali Iftaax waa mahadsan yahay, kelimo kooban oo qiimo badan bay noo soo jeediyey. Ilahayna u anfaco. Wajazaakum Allah khayr. Waxaan kusoo dhaweynaya haddana Suldaan Muuse Cali Madar si kelimadiisa inoogu jeediyo insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaah. Halkan waxaan ka salaamayaa culimada faraha badan leh ee igu horreysay, ee meel walba ka timiday, ee u mahadnaqday gabadha Alla barakeeyey ee waalidkeedii u bixisay sadaqada, masaajidkaa weyn u bixisay, aad iyo intaa lagu ammaanay. Ee annaguna ammaantaa baan ku darayaa. Haddaan Muuse Cali waxaan leeyahay gabadha Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, gabadha Allaha barakeeyo, dhibaataha ay sheegtana Allaha ka furfuro, Allaha ka furfuro, waalidkaa u bixisana jannada Allaha ku geeyo. Gabadhaa wanaagsan wax lagu dayday samaysay, ubadka iyo adduunka joogana waa ku lagu daydo, rag iyo dumarba. Sidaa gabadhaasi yeeshay ee waalidkeedii ka yeeshay, waa dadka dhalinyarto haw nin walba ku dayo aan waalidkaaga waa u bixi, oo sidaa gabadhaasi yeesha ha la yeelo kuwa loo ama inana ama inana. Taasi intaasaan ku dhaafay. Inta kale halkan waxaan joognaa maanta waa runtii culimmada igu horreysay waxay sheegeen Lafa Ciisa in maanta ay saddex ka fureen, saddex masaajid ka fureen. Waxaa ka sii horreysay masaajid badan oo kaleo laga soo furay baa ka sii horreysay. Lafa Ciise haddaan taariikhda ku noqdo, Lafa Ciise waxay ahayd meel kolkii hore beerley ahaan jirtay, beerley beeruun laga beertay ahaan jirtay. Ilaahay hadduu sababtaa magaalada u sameeyey, dadkii ka qayb galay baan ahayn ee dhiskeedii hore u joogay. Dadkii aan dhisay maanta magaalada ama laba ama saddex baan kaga noolahay, ama laba ama saddex keliya dadkii magaalada dhisay. Wixii kale oo dhani aakhire u hoydeen, annaguna halkaan baan marayna. Allah noo naxariisto. Waxaa kaloon ku darayaa maanta magaalada Lafa Ciise tii hore maaha, tii hore maaha, tu kaley noqotay. Magacaan ku dadaalay oon ku dadaalay oon u daalay halkaa iyo Addisooba aan u marray oon ka hadhi weyne baa Ilaahay maanta noo keenay oo Ilaahay naga aqbaluuna siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii waxaa jirtay dadkiina maanta halkaa yimiday iyadoo inaan isoqoonin, oo haddaan waxaan tegaynaa Boorama nala xidho, nala xidhoba, halkaa nalagu xidho, oo waxa Boorama hadal qaadaa la dilan, qof Boorama hadal qaada la dilaan soo martay. Waxaana soo martay iyadoo aan 6 haben, bil iyo 16 habeen aan ku xidhnaa Boorama u tegey, bil iyo 16 baan ku xidhnaa halka Boorama u tegey, oo laygu wanjelo, cagaha layga tumayey. Ilaahay baa na gaadhsiiye maantana xornimada Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inay reer Boorama noo yimaadiin oo ubadkeeda wax ku soo bartaan oo culimmadu noo timaado ina soo siyaarato, Ilaahay baa na siiyo, nugu mahadina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa hore waa dhibaatayna soo maray. Waxaan xasuusinayaa dadka maanta reer halka yimidayow, dhibta hore aan lafa u soo marray baan idin xasuusinayaa. Hadday ashkato tahay dacwadeed oo magaca ay tahay, hadday waddankan u dhimannay tahay, haddii Ilaahay nimcada noogu dambaysay sidani, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u soo noqonayaa gabadha Ilaahagay waafajay khayrka Allaha waafajay ee waalidkeedii, aabbaheedii iyo hooyadeed wax u bixisay ee makaanada qurux badan u dhisay. Ilaahay ka abaariyo, jannadii Allaha geeyo, waa jannadii Allaha geeyo. Waalidkaa u bixisana Allah ka abaariyo, jannada Allah ku siiyo, jannada ku siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddanka Allah barwaaqeeyo, waddanka Allah barwaaqeeyo. Nimcada Allah ina siiyeyna Allah inoo siyaadiyo. Gabadhaa jannada Allah siiyo, jannada Allah siiyo. Ubadka ay ka cabatayna Allah u soo daayo, si deg dega Allah ugu soo daayo, quluubtoodana Allah hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan ku darayaa oo kale, Kuwii xanuunsanayana Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, ku xanuunsanaya Allaha caafiyo. War masaajidka yaynaan ka dareemin imika, jimcadda halkaan lagu tukado, halkaan lagu jimcadda halkaan lagu tukado, halkaan ku tukanno. Waxa kaloon ku darayaa, waxa soo qaaday cod markas bay soo qaaday, waan ansixinay maskarkii halkaa ha noqdo. Markarkii Lafaciisa waa halkaa iminkaan joogno weeye. Culumay, sidaa ogaada, sidaasaan ansixinay. Masarkii markaskii Lafaciisa waa halkaa iminka aan joogno. Haddii kadib wax loo baydhaa ma jiro, ha lagu soo dadaalo haddii Alla yidhaahdo. Annaguna inta amrigaa dhan waan ku soo dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeen dardaaranka wanaagsan ina siiyey. Waxaana laga codsaday kolley qaarigaa la guddoonsiinayaa baa la yidhi shahaado sharaf. Kusoo dhawaada insha Allah Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdisalaan.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Marka horeysa dhammaan waxaan salaamayaa culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, macalimiinta qur-aanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Shalay oo khamiisa waxaan furnay laba masaajid. Maanta oo jimcahana waxaan furaynaa Miskiidul Xirsi iyo Madrasatul Khadiija. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa inoo ogolaaday nimcadaa ina siiyey, alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan u ducaynayaa gabadha loo duceeyey ee masjiidkan dhistay ee u bixisay waalidkeedii. Waxaan leeyahay janno firdowse Ilaahay aqal hoga dhiso, Allaha ka abaaliyo, waayo waalidkeygii bay xasuusatay. Waxaan kaloon leeyahay ha lagu daydo gabadha miskiidka bixisay ee u bixisay aabbaheed iyo hooyadeedoo nool. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, jasakallah khayr. Innagana waxay nagu waajiba reer Lafaciisa haddii aan nahay masaajidada badan ee inoo dhismay ee inoo furmay inaan camirno, oon ku camirno qur-aanka, aan ku camirno buuxinta masaajidada. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaale. Gabadhana Allah ka abaaliyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Allah uu soo daayo inamada xidhan, Allah u soo daayo sida deg dega ee ugu dhaqsada badan leh, Allah u soo daayo. Ummad badan baa u ducaysay oo culummo leh oo odayaal leh. Ducadu waa ajiibo, maanta waa jimce. Allah u soo daayo, Allah u soo daayo, Allah barakeeyo, jannada Allah geeyo. Innagana kuwii ku camiray masaajidada Allah inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayr. Waa mahadsan yahay suldaanku, dardaarankaana iyo ducaadaana Allah inoo aqbalo. Salaadda halkan baa lagu tukanaya insha Allahu jimcaha, salaadda jimcaha dadku ma waa dareensanaa la yidhi. Waa kusii soconaya barnaamijka. Sheekh Muuse Cabdi baan kusoo dhaweynaya insha Allahu si kelima halkan isagoo nooga idhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale jala jalaaluhu ina keenay masaajidkan quruxda badan leh ee sida fiican loo dhisay. Waxaa la idhahdaa kulli maqaalin lahu maqaal, mid kasta waxay leedahay kelmad lagu hadlo. Walaalahay iyaa iiga horreeyey, culimo iyo odayaalba si fiican uga hadlay. Anugu kelmaddeedu waxa weeye, gabadhaasi yaanu ducaynayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu waxay qabatay Allah ka abaaliyo, Ilaahay masaxda sabab daro, waalidkeegana Allah gaadhsiiyo, dadkaa ka xidhanna Ilaahay u soo daayo, Allah u soo daayo, ka xanuunsanaya Allah caafiyo. Inamadaasi magaraysa tahriibka iyo magaraysa niyadooda ay gashay ee xagga waddamada gaalada la jeclaysiina, Ilaahay dhammaanteen moo degin aynu jeclaysiiyo. Midda kale walaalayaal, waxaan dadka dibadda u dirayaa oo maqaal maanta, war gabadha ha lagu daydo. Waddo fiican bay samaysay, sunno fiican bay samaysay. Sidaa daraaddeed dhammaanteenba lacag waan dadka lacagta hayow, waar waalidadeen way nooga baadiyihin, sadaqa tujaariya wey. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadan qadaa camaluhu ilaa min halaasa. Qofku markuu dhintay bu nabi sal slam camalkiisu wuu go'ay ilaa saddex mooyaane. Maxaa ka mid a? Sadaqa tujaariya tanaa ka mid a, tanaa ka mid a. Maanta waa ilaa qiyaamu saaca ayay soconaysaa.
Shilinka la qabaay ilaa iyo soconaysaa. Saa daraaddeed gabadhaasaan waxaan leeyahay, war dadkiyow, lacagta ayaga ku dayda gabadha, Ilaahayna ha barakeeyo. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha ducada iyo uu duceeyey gabadhaas, Allaha gaadhsiiyo. Gabadh waxaa jirta iyaduna halkan joogta oo walaalaha ka mid a, laba wiil baa xanuunsanaya bay tidhi. Labadaa wiil Allah u caafiyo, caafaa sariican Allaha siiyo, caafaa sariican Allaha siiyo, dabaylaha Allaha ka raaciyo, dabaylaha xanuunkaa la sheegay Allaha ka raaciyo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Gabadha kale iyo khayrka ay bixisatay insha Allahu Ilaahayna iyadna hu aqbalo. Barnaamijka kolley iga gebageba haddii la yidhaahdo, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Ibraahim Cawaale. Kolley hadalkiisana kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maasha Allah, dhammaantiin waan wada salaamayaa, culimada, kuwa martida, kuwa magaalada, awqaasha, odayaasha, dhallinyarta, ardayda, haweenka, dhammaantood waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kabacdi dee kolley waa maalin ducaa maanta, waa maalin dumco, waa jimco, waa saydu ayaa, waa maalintii u khayr badnayd. Gabdhaha walaalaheena ee loo ducaynayo ee Ilaahay masaajidkaa waafajiyey, ilaa Allah u aqbalo. Waxa ay xidhan ee Ilaahay dee dhibaatadaa ka hayana Allah uga dulqaado. War intaan joogno deg degaba Allah keeno, kuwa xanuunsanayana Allah ka qaado, dhammaan wixii xanuunsanaya dhulkao dhan iyo qaryadana Allah caafiyo. Muraadka ahay la baxeen eed arkaysaana cid waliba sheegaysana Ilaahay ha u hirgeliyo. Hal shay baa jirto, shalay masaajidkaan soo furayna waxay noo sheegeen iyagana inay gabadhi dhistay oo Caasha weliba loogu magac daray. Gabadhaasi weliba Muqdishoy degan, waa reer Muqdisho oo dibadday degan tahay, umaba dhalan dhulkan. Haddana waxay tidhi meel fiican oo wanaagsan iyo dad fiican oo meel bannaana ha la ii geeyo. Bal ka warrama. Ta kale labaad, dee hadduu nin waliba qof u tilmaamo sax noqon mayse, nin waliba ha ku ducaystay inuu masaajid isagu dhisu idhaa kaana anaa dhisay, halkaasa ii gaadhay, intaan kiciyey aan dhisay, inta kalena ha la igu dara, innagana haynaga soo baxdo. Kuwa dibadda maahine, Allah hayna cafiya, amiin dhaha. Ta kale walaalayaal, quruxda aad arkaysaan, wakti waxayna soo martay handadkaasoo dhan xaalkoogu xitaa khamiiskaba aan la sidanayn, wakti aan koofiyadda la qaadanayn. Maanta dhammaan caruurtii, haweenkii oo xijaaban, dhallinyartii, wax alla waxa aad arkaysa masaajid iyo madarasa furwaya. Waxa Ilaahay ku keenay waa laba shay. Shayga koowaad walaalayaal, markii Ilaahay dacwaddii keenee dadaalkii diintu soo ifay ayay ku timiday. Tii labaad waa dad islaamaan u dhalanayoo meesha kolkuu daaqu ku yaalu roobku galo dharaartaaba u bololaa. Islaam baan ahaynoo innaguna maalintiiba waan isbedelayba. Allah inoo siyaadiyo. Ta kale waxaa la rabaa qof walbo halkaa jooga maanta waa inaga arkaya sadaqadaa ka dhacaysa, inaan kula dadaalo awlaaddeenna inay diinta Ilaahay yahay bartaan. Maalin baa Sheekh Yaxya maalin dhar wanaaji aniya Cabdiraxmaan baa buuqanayno masaajidaan kay filaate dhismihiisa ugu soconnay baan ka hadlaynay. Wuxuu nagu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi maanta waxaad arkaysaan buu yidhi dadkii oo laga wada bilaabay iskool dhulkii oo dhan, iskoolkiina dadkii waxba socon waayeen. Annagu maanta waxaan ballan qaadnay buu nagu yidhi inaan madarasad laga wada dhigo, lagu wada qur-aanka iyo lagu daadiyo, khadka lagu daadiyo, taasaan ana ballan qaaday buu yidhi. Aniga Cabdiraxmaan buu noo warramay. Sidaa laajigeed waxaa la rabaa walaalayaal, dadkeennaa dhammaanteed macad baa laynoo dhisay, quruxdiisa aad yaabto halkaa laga furay, waa laysa soo xilqaamay. Anu waxaan odhan lahaa odayaduna ha galaan, oo dhalinyartu ha gasho, oo dumarku ha galaan, oo cid walba way u furan tahay ha galaan. Ta kale labaadna maalkana han ugu daroon ku bixino. Ta saddexaad waxaan inigu darayaa masaajidadii iyo nuurkii wuu inoo barto baadihii meel walba. Innagana waxaa laynaga rabaa quluubteennuna inay mid noqoto. Allah ina mideeya, aamiin dhaha. In yaroo baahina way jirtaa oo laga hadlaaye, madar khayr qaba Allah ina siiya. Mudhihiibaa soo socda, nin waliba kolkuu arkana wuxuu le u yar lilmayna, wuxuu leeya maal la igu dara uun. Ilaahay agtiisaan maanta hortiisaan joognaa, aqalkaa cad baan joognaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beydkiisa aan joognay dadkaasi Jimcadda ku tukanaya wanaagsan ku caama Allaha keeno, ummadoo dhan gaadha Allaha keeno, oo meel walba lagaga farxo Allaha ka dhigo. Masaajidkana ha la camiro, ha la wanaajiyo. Markiskaa lagu dhawaaqee waa markis, magaalo kasti markis bay leedahay. Reer Boorama imanka waxayna leeyihiin markiskii baan ka soconnaa, annagana markis halkana adikada noo ahaanaysa. Ku bishaarayso ogaada, Jigjiga wixii nagala jooga markis halkanuu noo ahaaday. Meel walbe markiska iyagaana Allaha camira. Aamiin dhaha.
Jasaakum Allahu khayr. Mahad oo dhan Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, kolley waa inoo hirgashay xafladdii qaaliga ahayd ee iftitaaxa masaajidkani, saasay inoogu furantay. Culimmadii inoo hadashay iyo jasaakum Allah khayr. Waxaan u ducaynaynaa gabadhaas khayrka samaysay in lagu daydo, iyadna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Qof kastoo xanuunsanaya, horta qaraabada guriga dhistay si guud baan ugu ducaynay, cid laga rabay ma jirto. Gabadha labada wiil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.